Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, oo maalmahanba kormeerayay dugsiyada waxbarasho ee magaalada Jowhar, ayaa dardaaran u jeediyey ardada wax ka barata magaalada, isagoona sheegay in ardadan loogu baahan yahay in ay kordhiyaan akhrinta, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha maalayacniga.
Ha la iska ilaaliyo subaxi daahidda, yaa la soo daahin. Haddaad daahdo xiisada kaa dhantaalmayso, soo maha? Marka yaa la soo daahin, waqtiga hala ilaaliyo, waqtiga laga faa'iidaysto. Waqtiga ugu fiican waaye xilli dhalinyarnima ku jirtiin, xilligaanoo kale in laga faa'iidaysto. Haddaad hadda ka faa'iidaysato, markaa weynaataa harsanaysaa. Waxbarashada ku dadaala. Waxyaabaha oo loogu talagalay wadamada soo koraya in lagu baadiyeeyo oo ilmahooda wax baran waxaa kamid a moobeelada kamid a, waxaa kamid a telefishinada oo gameka iyo lasoo gelihayo iyo musalsalaadkii. Waxaas oo dhan waxaa waaye waxaa lagu talagalay inay dadkan soo koraya ay hor u marin. Wadamada hor u maraya samaysteen, waxay ugu talagaleen inay kugu mashquuliyaan. Moobela la soo saaray, game maa lagu ciyaaraa. Waqti maskaxdaada meeqa xisaabaa ka shaqey karta? Waxaa ka shaqey kartaa intaasoo maado. Geemaa ciyaaray, waqtigaa kaa dhumaya. Musalsal lagu saaraa oo jaceyl iyo waxaas, gabdhaha u badan, waxaas waqtiga laga dhumaa. Banooniga la soo saara, waxaa leeyahay caawa 6 saac Manchester ciyaarayso, waa dhafre subaxa bare xabad barmaysid. Wiilashu waa gabdhaha ayaga banooni kuma dhafraan. Waxaasoo dhan iska ilaaliya. Waxaasoo dhan banooni haddaad ciyaarayso, adiga ciyaar, jimicsigu kamid yahay. Galabtii haddaa waqti ciyaar, habeenkii waa hurdaysaaba, laakiin waa fiirsaha habeen 8 saac soo jeeda iyo 9 saac, waxaa waaye waqti la kaa dhumayo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.